Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo loogu baaqay in ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisana ay kala diraan. Haddaba abaabul Muqdisho ka socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu saxiixay xeerka shaqada Soomaaliya oo wax ka bedel iyo casriyeyn lagu sameeyey. Haddaba xeerkan shaqada muxuu dhalinyarada Soomaaliyeed faa'iido u leeyahay? Waan eegi doonaa. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo hadda leh ifafaalo muujinaya inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya mar kale. Soo dhowaada, xogahan iyo macluumaad kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona xukuumadda hadda ay wajahayso culaysi uga imaanaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay dhammaan waxyaabihii loo doortay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xaaladda adag ee xilligan dalka uu ku jiro, xilli ay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay la kulmayaan xaalad dhaqaalo daro oo aada u baahsan iyo barakicin dowladdu ay u geysanayso shacabka. Waxa uu xildhibaanka sheegay in xaaladda dalka ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uuna xusay qorshaha dowladda ay ku doonayso qabashada doorasho qof iyo coda inaysan ahayn mid saxa, balse dowladdu ay ku rabto muddo kororsi sharci dara ah. Xaaladda dalka waa kasii daraysaa maalinba maalinka ka dambeeya. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo coda uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa iskuday sii fogeynaya mucaaradka iyo maamulada horay u diiday muddo kororsiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay xaaladda kasii darayso ee dalka uu abuuri karo kacdoon ay sameeyaan dadka shacabka ah. Waxa uuna xusay in shacabka la isugu daray barakicin iyo boob iyo sidoo kale canshuuro xaddhaaf ah oo lagu soo rogayo. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanka in baarlamaanka laga doonayo inay qaadaan tallaabo ay kalsoonida kala laabanayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, si loo helo xukuumad kale oo cusub oo awood leh oo shacabka u naxariisata, sidoo kalena dalka gaarsiisa doorasho xaq iyo xalaal ah oo qof iyo coda oo mucaaradka iyo shacabka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu galay xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale dowladda dad badan ay ka barakicisay dhulkii danta guud ay deganaayeen, iyadoona dhulkaasi la sheegay in dowladda ay ka iibisay ganacsato Soomaaliyeed. Haddaba qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan, xogo kale iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markanna waxaan eegeynaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay xeer muhiima. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa saxiixay sharciga xeerka shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo horey ay usoo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay in la xaqiijiyo xuquuqda shaqaalaha iyo in loo abuuro jawi shaqo oo cadaalad ah, kaasi oo ku salaysan mabda'a sinaanta iyo xorriyadda shaqaalaha. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin goobaha shaqada, iyadoo la ilaalinayo danta guud iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya saxiixa sharcigan oo muhiim u ah dalka. Xeerkani wuxuu la jaanqaadayaa hanaanka dowlad dhiska, ganacsiga xorta ah ee dalka ka hanaqaaday iyo xaqsiinta shaqaalaha si waafaqsan diinteenna suuban iyo xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha. Gabagabada wararkeennana waxaan eegeynaa.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waa halgamaa dhab ah oo Soomaaliyeed oo dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ah ninkii aas-aasay waayo. Waa ninkii dalkan ka saaray ku-meelgaarnimada sanadkii 2012, kuna qabtay dalka gudihiisa doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo tan baarlamaanka labadaba. U malayn maayo siyaasi Soomaaliyeed oo ninkan maanta siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo taariikh ku gaara Ama taariikh ku dhan ma jiro in siyaasi Soomaaliyeed oo lamida, marka laga reebo laba nin siyaasadda Soomaaliya, laba nin marka laga reebo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre oo Farmaajo uu keenay. Inta kale oo dhan oo siyaasiya oo aad aragtid, ama sarkaal ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wax kasta ha noqdee, ninkii soo saaray ee wax ka dhigay waa ninkan aada ujeedaan ee Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale yaanan ka tegin, Shariif Sheekh Axmed waa ninkii magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Balcad iyo Afgooye ka saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isla markaana diiday inuu madaxtooyada ka baxo markii dowladnimada Soomaaliyeed khatarta la geliyey ee loo soo jirsaday wax ka yar 10 tilaabood madaxtooyada. Geesigan haddaba maanta waxa uu leeyahay calaamado muujinayo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mucaaradka keliya ee maanta awoodo inuu runta ka sheego dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka keliya haddaba ee ilaa iyo iminka isagoo madaxweyne soo noqday aan weligiis lagu xamanin inuu qaatay xatooyo xoolo dadweynena uu sameeyey. Nus dollar qasnada dowladda Shariif kalama bixin, hanti ma boobin, guri dowladeed ma qaadanin, walaalkiis ma siinin. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid a oo aan rabaa inaan halkan idinkaga sheego: Madaxweyne Sheekh Shariif isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka tegey jagada madaxweynaha, walaalkii oo askari ka tirsan ciidanka madaxtooyada uu koofiye casa oo checkpoint fadhiyo waardiye ah. Kuwa maanta jooga ma samayn karaan? Ilmahooda iyo walaalahooda iyo iska dhaafee, macal eheladooda kalaaba wixii dhan qaataba, dalacsiin iyo wax walbaba kulli waa la isugu dara. Shariif laakiin walaalkiisaan ku dhaha, walaalkiis isaga la dhashay, ina Sheekh Axmed, ayuu ka tegey isagoo askari oo checkpointiga fadhiyo, isagoo intaas haddana Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, maanta guri kiraa uu ku jiraa. Isagoo intaas madaxweyne ka soo noqday, qof ehelkiisa ama qaraabadiisa oo hantiilo uu ka dhigay oo dowladnimada uu hantiilo uga dhigay ma jirto. Haddaba maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay isku raacsan yihiin badankood, in yaroo dee maraqooda iyo muufadooda isu saarantaha ma ka hadlaayo, laakiin dadka Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin inuu yahay ninka dalka badbaadin kara, dowladnimada badbaadin kara, cadowgan Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed naafeeyena yaqaano oo soo afjari kara. Sidaasi darteed waa in dadka Soomaaliyeed ay wadaadkaas u midoobaan, ku taageeraan hamigiisa inuu Soomaaliya badbaadiyo, inuu jagadan qabto, isla markaana uu noqdo ninkii ugu horreeyey ee hirgeli lahaa doorashada qof iyo codka ah, weliba xilli hore, iyadoo aan muddo kororsiima la rabin, buuq jirin, Shabaabna soo afjaro, doorashada dalkan qabto. Labadaas qodob ninka keliya ee dalkan ka fulin kara, Soomaalina isku hayn kara. Wadaadku waxyaabaha kaloo cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah isku haynta dadka. Waa nin saaxiibo badan leh, sidoo kalena awoodo inuu dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda uu maamuloba inuu isku haayo, uu dhammaantood isku haysto. Sidaasi darteed Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa mucaaradka keliya ee sida saxda ah maanta u matela mucaaradka. Waxaana la joogaa xilligii mucaaradnimada, laakiin haddana weli Soomaaliya waxay u muuqataa waktigan xasaasiga ah lagu jiro inaanu jirin mucaarad xooggan oo midaysan oo wajihi kara caqabadaha dalkan ka jira, dadka hor imaan kara, runtana uu sheegi kara, marka laga tago Shariif Sheekh Axmed. Haddaba adigu maxaa kaaga muuqanaya? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.